Xal ayaa laga gaaray khilaaf u dhexeeyey mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Gedo. Wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa shir muddo 4 maalin ah oo soconaya uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka qayb galeen dhammaan howlwadeenada guddiga ayaa diiradda lagu saarayay waxa uu qabsoomay guddiga muddadii uu jiray. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwa Xaliimo Ismaaciil, oo shirka furtay ayaa ku dheeraatay ka sheekeynta waxqabadka guddiga iyo caqabadaha soo wajahday muddadii uu jiray, iyadoo tilmaamtay in guddiga shaqo wanaagsan uu ka qabtay fulinta qorshayaashii u degnaa, halka caqabadaha la xiriira arrimaha siyaasadda ay wax badan u suurageli waayeen. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ka warbixisay muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta howlwadeenada guddiga, taas oo dhalisay in ay wax badan u qabsoomaan, kulana dardaarantay in shaqaalaha ay sii laba jabaaraan dadaalka ay ugu shaqeynayaan waddankooda, maadaama waajib ay ka saaran tahay. Ugu dambeyn, guddoomiye Xaliimo Yarey ayaa rajo wanaagsan ka muujisay istiraatiijiyadda 2021-da iyo 2025-ta guddiga madaxa bannaan uu guddiga wax badan usoo kordhin doono, sii laba jibaari doonaan shaqooyinka guddiga si waddanka ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah.